Sacab sacab badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Maxamed Qadar rag badanaa isdhahayay banooni ma yaqaano, ninkan waa cagwareejinaa. Maanta weliba goolasha ugu badan ee hal ciyaar u dhashay ayuu dhashay. Waa kan Macallimuu Faryare. Macallimuu Faryare waxa uu leeyahay waa ciyaaryaankii ugu wanaagsanaa, waa la siiyey biladda. Maxamed Qadar Ibraahim Daahir waa uu sugi waayey, waa kan waxa uu leeyahay riya ii rumowday, koobka adduunka ayuu ogyahay koobkan. Maxamed Qadar kor ayuu lixi doonaa koobkan.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Horta asxaabteyda horta waa ujeedaan maanta. Horta cimaamad ma laha horta mise ma lihi wallahi. Marka aniga horta riyadoodu waxay ahaan jirtay waqtigaan ciyaar horta gobolkan kusoo duqoobay Xamar markaa imaadayba anoo 25 ka dhaafay aan is arkay, micnaha wax ma ka qaban kari, laakiin still xoogaa rajeer waxaa igu jirto. Macallin Farira waxa ugu yidhahdaa cimaamadaa leedahay oo almiin waan kugu darsan karaa xulka. Micnaha macallin waa aniga waa rayo unba xulka ugu soo qabsaday.
2018-ka ninka xulka qaranka ayaanu magacaabay.
Waa ka.
Laakiin nasiib wanaag Maxamed shaqadii iyo waxa isu saamixi waayey iyo safarkii.
Marka horta macallin xoogaa yar cimaamad xulkaaga inaa u qalmo xoogaa xataa ma leeyahay horta wax yaroon.
Weliba laba cimaamad xagga farsamada.
Marka waa kan asxaabta idaacadda gadhigays markasta markaan dhahayo macalinka wuxuu igu yiri waa kuu cimaamadaya xulka qarankan kugu daraya beenay malayaan. Hadda kabtaan ma aragtii maanta warkaa macado oo cad soo maahan, waa kaas warkaas wuu cad yahay.
Koowaad ka warrama kii koowaad.
Haye, marka macalinka waa marka riyadeeda inay rumayn karto waa laga yaaba soo maahan.
Hambali Riyaa waa kuu rumaabaysaa Maxamed, ha isdhiibin wili.
Insha Allah.
Alla waxaa waa 25 ma weyna, 35.
Kabtaan microfonka miska soo dhigaa, kabtaan kale baan soo gashanaa mise ma isku wadaa, ma isku wadi karaa?
Maya, labada kabood, labada kab, labada kab lahaa, labada kab.
Bes bes macalinka, hay hay hay, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ugu soo noqdo waxay tahay mataqaanaa Ibraahim inaan noo cimaamad waa jeclaan lahayn kisiris in yar noo cimaamad. Waxaan rabaa ma ogtahay asxaabtan waa asxaabteeda, waxa weeyaan dadka dibadda jooga, dalka ka maqan, waa dad kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwa meelaha kaleba joogaba. Guud ahaan waxaan leeyahay horta waxa weeyaan maanta markaan imaanayo horta cabsi badan ay igu jirtaan may marada kaa dhacdaan islahaa. Marka laakiin xoogaa niyadda waxaa horta anigu laakiin horta anigu horta micnaha horta inkastoo ka xishoonaya waxaan micnaha yacni ma ogtahay inaad wax adigu wax kale ismala rabo ma ogtahay. Horta imisaan goolaan dhaliya horta maanta? Hadda ka hore waxaan dhihi jiray Lewandowski shan gool dhaliyo waan dhihi jiray micnaha Lewandowski, maanta anaa shan gool yool iska noqday micnaha. Marka waxaan rabaa asxaabtayda micnaha waxaan rabaa guud ahaan waxaan rabaa hal sawir oo guud inaan la wadaago. Marka waa kuwa wax lagu yahay. Marka maya waa ka maya hal dhankoodan soo istaagaya. Marka waa iyo qaybtan bes haye hal cimaamad waxa weeyaan maanta dadkaan wax lagu yahay.
Taageero aad bilo siisay kaamirada ayaan sugi doonaa ee halkaas soo istaag.
Waa kan
Taageero ee bilad aad siisay weliba kaa codsaday in biladan aad guddoonsiiso midii aad guulaysaa siisay.
maya maya waxa waa maya waxa waa kan iyo kuwa kale iyo dadka kaleba, dadka micnaha maradan ii celiyey waa micnaha markaa maanta kale meesha yimaado. Marka ayaga ma kusoo jeesan kari, marka ayaga iga leh.
Maxaa leedahay maadaama Maxamed Qadar bilada uu ku guddoonsiiyey?
Aad aad ayaan u faraxsanahay.
Kabtaan gisho wax kalay wax kalay wad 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 wax kalay khadarow khadarow haye.
Waxaa wax kalena Maxamed Qadar maanta shan gool dhaliya ku faraxsanahay. Aniga cimaamada ay siiyay bilad. Aad aad ayaan u waa ku tuuray cimaamada.
Maxamed Qadar waxaa waaye hadda ka hor isagoo saddex leey halkan ku dhaliyay anaa tabinaayey.
Maantana kolley maantana waxaan nasiib u yeeshay mar kale isagoo shan gool dhalinaya.
Inkastoo laakiin yaa mararka qaarna marada igridaay micnaha. Haa, mararka qaar igridaay, haa, waa dareemay. Markii soo dhahayo odaygu cimaamad ma laha, laakiin soo dhahayo isla markii inaan maqlayo cimaamad inaan kubadda qaati aan laba inaan waraysi ka qaada ku shubo micnaha. Kadib haddana cimaamad lama haysan karo markii dambe waa tuuray. Marka
Waan ku faraxsanahay Maxamed Qadar kolley shan goolo maanta dhaliya, mar kale inaan halkan ku tabiyo, waana ninka ugu badana malaha markaa ciyaaraysa ku tabiye.
Maya, waxa waa kabta arrintan darteed micnaha mataqaana qarsin qaloocan isugu dili micnaha. Shubaan ahaan jir bulkeetan iska dhigay micnaha si aan maalintan oo kale ugu wax kale micnaha.
Marka waan ku faraxsanahay saaxiibkay Maxamed Qadar oo aan weliba hal koox ka wada tirsanno oo garoon Talaada aan ku wada ciyaarno. Maya, kulankaas wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, ciyaartaas way soo socotaa. Muqdisho Cable warka waa soo gabagabeynaa. Kolley ma daahin doono, waa siinaa. Muqdisho Cable TV waxay idiin ballan qaadaysaa guri kasta iyo goob kasta inay idinku imaan doonto, ciyaaraha idiin timin doonto. Waanan ku faraxsan lahay madashan inaan ka soo qayb galno. Yarkaana markaan soo dhaweynaa.
Haye yariska, cimaamad iska tuur. Odaga cimaamad ma ku tuurti? Cimaamadiis ma haystaa ninka? Adu ma haystaa cimaamadan?
May, waa iska tuur. Anaa kuu tuur cimaamada micshi kari.
Ma.
Ma iska tuurti?
Waa kuu tuura.
Ma tuurtay?
Kay, waa kuu tuuray.
Waxaan lama haysan karee. Okayba, okayba, okayba.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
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 Sacab, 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 sacab badan ha loo